Bangiga Dhexe ee Somaliland ayaa ka warbixiyey sida ay ula tacaalayaan hoos u dhigidda qiimaha sarifka lacagaha doolarka. Agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, ayaa sheegay in muddooyinkii u dambeeyey Bangiga Dhexe uu ku howlanaa hoos u dhigga lacagaha doolarka ee lagu sarrifo shilinka Somaliland. Waxaana uu sheegay in Bangiga Dhexe ee Somaliland uu ku guulaystay inuu hoos u dhigo lacagaha lagu sarrifo doolarka ee shilinka Somaliland, isla mar ahaantaasina uu haatan kor u kacay lacagta shilinka Somaliland. Waa kan agaasimaha guud ee Bangiga Dhexe ee Somaliland, Axmed Xasan Carwo, oo arrimahaasi ka hadlaya.
Waxa weeye sicir bararku marka sidiisaba laga hadlayo horta waa laba nooc. Noocna waa badeecadoo qaaligarowda, midna waxa weeye lacagta shilinka oo qiimo dhacda. Qaybta ugu badan ee sicir bararka keentay waxa weeye qiimo dhac shilinka ku yimaada, oo doolarkii dibadda wax laga soo iibsanayay baa qaaligaroobayay. Laakiin waxaa laga yaabaa qofku hadduu doolar wax ku iibsado oo dakhligiisuna doolar yahay inaan sicir barar badan aanu la kulmin. Bulshada markaa intii dakhligeedu shilinka yahay ayay dhib ku haysaa shilinka qiimo dhacay. Marka in shilinkeennii qiimaha sidaynu ugu soo celino, tallaabada ugu horeysa aanu qaadaynay waxaa isticmaalkiisa in la isticmaalo shilinka, oo doolarkan wax lagu iibinayo adduunka waa ka xaaraanba, oo lacagta haddii go legal currency-ga ummadi leedahay waa lacagteeda. Laakiin dhaqankaa jiray ee tujaarteennu ay dibaddana doolar kaga soo iibsanayso, baanakiina ayno inoo furayn, ayaa waxaa keenta cabsi qof waliba inuu doolar haysto. Kaydkii doolarka ayaa noqday in barkimooyinka lagu haysto, in islaam waliba haysato, in qof waliba haysto. Markaa baahidii doolarka loo qabay ay istaagi weydo, ay korodho uun markuu dhaqaalaheenu kordhoba korodho. Waxa markaa imika loo fakiray ugu weyn waxa weeye, war lacagtii maxaa loo qaadan lahay? Waxaa loo qaadan waayey lama qaadi karo, oo lacagtii intay qiimo dhacday, qiimo dhacday, qiimo dhacday ayaan la qaadi karaynin. Mar haddaan la qaadi karayninna waxay noqotay farsamo maxaynu u doonaa? Telefoonkii mobilekii baa shilinkii aan markii hore jirin in shilinkii lagu shubto, in isticmaalka wixii 100 ka yar lagu iibsado, taasoo marka dambe waa ahayd kumeel gaadh. Tallaabadaasi waxay keentay horta in lacag badan oo dadkii shilin ay wax ku iibsadaan ay shilinkii geliyaan, doolarkiina ka maarmaan. Taasaanu sii xoojinaynaa. Intaasi tallaabadaasoo keliya ayaa ilaa imika joojisay inflationkii socday. Marka laakiin imika aanu sii wadno ee isticmaalka shilinka la badiyo, ee iskuullada shilinka lagu bixiyo, ee dhakhaatiirka ay shilinka qaataan, oo biyaha lagu bixiyo, oo leyrhka lagu bixiyo, oo dowladdu waxay ku iibsato shilinkeeda, markaana maxaad u malaynaysaa? Doolarka waynu ka maarmaynaa. Doolarku wuxuu noqonayaa un cumlad adag oo aynu wax kaga soo iibsano dabadda.
Masariflayaashii ka waran xaaladooda? Dad baa jiray lacagtan haadhkaa dee yuu ka ganacsan jiray oo masaarifta kala soo bixi jiray. Bal iyaga xaalkooda ka waran.
Dadka ilaa imika dee shaqadii way hayaan. Dadka fara badan baa jira oo aan laysan haysan, dadna laysan bay haystaan. Inta laysanka haysata intaan haysan iyadu way ka baxaysaa. Oo kormeerkii oo imika aanu bilaabayno bisha January bay ahayd inaanu bilowno, weli wuu noo socdaa. Qaar badan baanu u qoray. Ciddii laysanka lehi waa cid tirsan oo la yaqaano, waxaanay ka faa'iidayaan dee sariflahaasi had iyo jeer wuu taagnaanaya, oo tiradoodii kuwa aan laysanka haysanee faraha badan ee iska ahaa dee aan anaguna aanan ruksad sayn, kuwaas meesha way ka baxayaan. Dadku inuu lacagtooda aamino oo lacagtiina aad aamintaan unbaad wax ku noqonaysaan. Ictiraafka laftiisa waxay ku xidhan yahay dee qofku hadduu lacag leeyahay, uu xad leeyahay, oo ciidan leeyahay, uu sharciye leeyahay, uu baarlaman leeyahay, shuruudahaasaa ku wada xidhan. Dee haddii lacagteennii aanu isticmaali weyno, innagaa wax isyeelaynaa.